Cabdi magaranaysa Cabdidhuubkii isagoo nimankii la tashan, waxba la tashan, faraskii cagaha dhulka qaaday. Markii hore iyagu u yimi, waxna uma sheegin. Kani markuu ka go'ay oo in badan ka go'ay, uu yidhi ninku maxay ahay, oo saasuu igu yidhi, buu ka daba orday, hof wuse sii daayey. Ninkii uu ka daba tegay waa baasay, lama hadlin, dhulku cagaa ka qaaday, waa baasay ninkii. Si u sii socday suldaankii iyo tobaneeye nin oo markaa la jooga geedkii oo arrin ku jira oo dul istaagay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Wuxuu yidhi waxaanu nahay niman reer hebel hebel ah, waxaanu ka nimi meel heblaayo, waxaanu ku soconnaa meel heblaayo. Rag reer hebel ah oo aan malaynayo odayaashoodii inaad tihiin baa waxay rabaan inay xoolaha yagiyo dhacaan, namana dhici karaan. Laakiin waxaan idinku sheegayaa dhiig Islaam inaad kala badbaadisaan, waana kala wareegay. Baf faraskiisii soo qaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, intaa kadib Allah ayaa mahadle. Waxaan rajaynayaa haddii aan la yidhaahdo xilli fiican inay idiin soo geli doonto qisadaanina. Waa waxa weeye waa sheekooyinka maalmahan. Hahey, waxaan helayaa jaanis, waa isku isugu kin xejinayaa. Waayahay, ii dulqaata inta kale. Waxay noo maraysay Cabdidhuub oo nin dhib badan ahaa, wiil yaruu dhalay oo dhowr iyo toban jir ahoo soo kacay oo odaygii 16 isagoo jira geel uga bixiyey gabar. Laakiin ogowo waa kuma? Waa awowihiis, awowihiis weeye, hooyadii dhalay, hooyadiisu dhalay. Marka waxaa jira wiilkii ninkii Cabdidhuub ahaa xooluu kaxeeyey. Wuxuu yidhi ninkaasi isaga laftigiisu waxa raacay ilaa afar nin bay isku raaceen. Dhibaatay galeen. Marka meel bay tageen, xoolay soo gateen. Xoolihii markay soo gateen wuxuu arkay faras. Faraskaas nimanka xoolahana isagaa madax u ahaa, xoolaha uu wadayna waxaa u badnaa sodogiis iyo seediyadiis iyo arrimo noocaasaa u badnaa. Isaguna in badan buu ku lahaa, laakiin raggii kale isku qabteen. Waxaa la isku qabtay xoolaha faraskan ha gadin, sababtoo ah farasku lacag qaaliyaa laga bixiyey, xoolaha lagu bedeshay. Laakiin xoolaha lagu bedeshay xoolihiisii oo dhanba dee isagiibaa meesha ku cayrtoobaya. Xooluhu isagu watay, faraskan haddii uu ka gado reerka wuxuu xataa maaragtay ay wuxuun uga gado ma heli doono. Laakiin faraska ninkaani waa bareeray, wuxuu u gatay. Eg, waxay la mid tahay qof gaari Cabdibilaa iyo qori dhishiikaa isku gadanaya oo kale weeye, moogta xilligaas iyo marxaladaas. Almuhim, ninkii raggii waa isku qabteen, laakiin wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi dhacdo igu dhacday anoo yar oo wiil yar ah baa jirtay buu yidhi saan oo kale. Marka ninka saalihi waa Cabdidhuub, waa wiilkii yaraa aynu ka sheekeynaynay aabbihiis, waa ninkii belada ahaa oo awalna sheekooyinka hore qayb kaga jiray dagaalyahanka ahaa. Marxalad meesha lasii marayo, niman reero dhib badan baa degan, iyagoo marka sahay wata. Hadday meesha xooluhu waa wada joogaan, xoolaha inta badan la dhacona waa geel. Nimankuna geel ma wadin markii hore, waxay wadeen Ahmi, orgi iyo wanan bay wadeen. Waxaasna dadka wax dhaca oo tuugada ahi waxba uma aha, raalli ahaada, waxaas waxba uma aha. Waxa ay dhacaan waa geela iyo baa xilligaa aad loo kala dhacaa. Waxaanoo kale ahmi iyo ari iyo afaaraha waxa dhaca tuugnacaska, waxa tuugnacaska loo yaqaano. Marka meeshay yimaadeen xoolaa lagu kala beddeshaa iyo dee nin walba wuxuu nin walba ceesaantiisa ceelgii ninba waxbuu keensanayaa. Waxa la qaatay marka xoolihii baa lagala wareegay, faraskaasay gateen, awrna waa gadeen, waxay gedi kareen oo kale oo dhanna waa gateen. Hadday soo tageen, ninkaani faraskiisii buu wataa, wuxuu gatay bahal faras ah oo ninkii lahaa dan iyo duruufi ka gaday, laakiin markuu gadaayey inta rag ka daba yimaadeen beeca oo dhacay, iyadoo lagu kala heshiiyey oo lala kala wareegay, baa niman ninkan ilma adeertiisa iyo qaraabadiisa iyo mid seedigiisa iyo baa yimi ninkii faraska lahaa. Waxay dhaheen nasii faraska. Faraskii waa gaday buu yidhi, waana kala wareegnay oo waxaanu ku kala wareegnay ninkan, adigu uun waxa la damcayn laga cesho. Cabdidhuub hadda waa taqaanaaye, qandhadh buu ku noqday, waa diiday. Nag nin boqolka waddada uga leexdana maaha, oo nin maaragtay ka baqa ma aha. War waxaana may nagu dhacaan ciyaalkii itixaanka ahaa weeye dabada laga dhalay. Astaqfirullah alcadiim. Xataa ciyaal maaha, mararka qaarkood baabuurkay seexseexiyaan, janis waxay fiirsanayaan meelaha bannaan oo inta aan booliska joogin, marka baabuurkay seexinayaan oo haddii boolisku qabto waa khatar, laakiin janis bay fiirsanayaan. Waaye gaarigu waddadiisa ma maray, saasay u kala wareejinayaan. Marka inay dabada kugu dhuftaan iyagoo wareeganayaan laga yaabaaba, waa khatar ma ogta. Marka ninkaani nin cidna ka xishooda maaha, cidna kama baqo, ma celinayo buu yidhi. Nimanka waa lala garramay, waxaa la yidhi waryaa, nimankii afar nin bay ahaayeen ma ogtahay. Waxay ku dhaheen lahaa lameeye niyo waana laka badan yahay, waxaas idinkaa laydin dhahaa buu yidhi. Kun hadday yihiin. Faraskaasi wuxuu keenay hunguri. Faraskaas nimankii xoolaha lahaa kama samrin inay damcaan, waana waddada ay soo mareen reeraha degan. Hadda ka horna ninkaasi Cabdidhuub isaga oo wiil yara buu dekana noocaa ku galay berigii uu la socday Gacamay. Markaan waa markii labaad, laakiin waxa qasaya oo libaaxyada jijibinaya waa wiilkiisii. Ogow, markaan waa nin weyn. Sheekada marka ogow oo markaan Xaylo looma wado oo dee Gacamay. Sheekadu waa sheeko uu Xayle isaga laftigiisu goobjoog ka ahaan doono, sababta oo ah markaa uu Xayle imaanayo oo odagu jaban yahay waa xilli xoolahan uu ninkan Cabdibahalkii muxuu ahaa, Cabdidhuubi uu kaxeeyey, oo waa xilligu faraska soo iibsanaya weeye. Marka isaga maaha markaan Xayle uma dhaxayso sheekadu iyo ninkii odaygii Gacamay ahaa uma dhaxayso. La soco, macnaha waa ku fahansiinaya. Laakiin Cabdidhuub waa uu diiday xoolihii, faraskii. Soo tagay nimankii, awr xiriiray soo kaxaysteen. Markii hore waxay wateen laba rati, markaana oo ay ku talagaleen rag baa ragna waxay raadinayaanba inay xataa awr soo helaan. Reeraha qaar awr bay arigan ku bedelanayaan ahmigan. Dadka qaarkood alaab iyo waxay heli karaan iyo raashin iyo wax noocaas, wixii la heli karo dee markaa oo macquul ah bay Ku gadanayaan. Qaarba waxbay rabaan inay ku gataan. Ragga qaar baa waxay rabaan inay geel gataan hadday u suurto gasho. Marka wuxuun baa la isdhaafsanayaa. Nimankii waxay soo kaxaysteen faraskii, laba awrna horay u wateen, laba kale oo ratina waa lagu soo daray, alaabna waa la soo qaaday, iyo lix qaalmood oo afar jira ah bay wataan. Alaabna waa saaranta. Nimanku marka xoolo xoog leh bay wadaan, xoolo xoog leh baa jira. Waxyaabaha ugu badan oo meesha reerku ay rartaan oo la helo waxaa ka mid ah oo ay dadku gadanayaan oo awrtu ay sido caw ama mayro, hadba kaa u taqaanid, bahashan dermaha laga sameeyo baa iyadana meesha la keenaa oo lagu kala gataa. Wax dhulka kama wada baxdo, waxay ka baxdaa togaga qaar bay ka baxdaa, weliba bari bay u badan tahay meesha ka baxdaa. Marka waa la keenayaa. Bahashaasna aad bay macduun ugu tahay dadka reer miyiga ah, sababtoo ah waatan guryaha la saaro, waatan la goglado, wax badan. Guriguba waa waxa uu ku salaysan yahay uu ku dhisan yahay gurigu. Almuhim, nimankii alaabtaasaa u raran, raashin baa u raran, waxbaa u raran, geelina waa wataa. Xariifkaani faraskiisii buu wataa, waa hoggaaminaya. Maraa waaxid si u soo socdeen yuu shakiyey. Horta habeenkii way soo socdeen, maalinkii oo dhan bay soo socdeen. Dhul bannaan ah oo aad nadiif u ah, deex ah bay marayaan. Way garanayaanoo waxay yidhaahdeen intaas waa inaan caawa soconnaa, sababtoo ah libaaxa iyo wuxuu dadka ugu gabadaa waa dhirta. Meesha caawa ay soconayaanna waa bannaan nagi ah. Meeshaas marka libaax ku soo xisaabtamay reer jooga maahaane, xataa halkaas cidina markaa ma degana, xoolo markaa joogaa ma jiraan, roobku waa ka kala go'an yahay oo halkaas waa abaar. Inta abaarta caawan jarayna, intii baa la jaray habeennimadii. Waabarkii baa qoraxda markay soo baxday baa raggii isqaybiyeen, qaar waa seexdeen, qaarna xoolihii baa maaragtay. Marka intii abaarta ahayd oo dhan waa laga soo gudbayey. Darafka meesha laga soo galo, ugaar daaqa meesha la yidhahdo, ugaartu meeshay daaqdo. Inta badan ugaartu waxay daaqdaa meesha naqa laga soo galo. Hadduusan naqu baahsanayn oo naqu uu kooban yahay, waxay daaqdaa meesha naqa laga soo galo, sababta oo ah xoolihii iyo dadkii waxaas ka baqaysa, dadkay ka baqaysaa. Xoolaha kama baqo, laakiin dadkay ka baqaysaa. Xoolahan jinni dad baa wada, dadkay ka baqaysaa. Marka darafkay darafkaasoo kale markay marayeen oo naqii la galay bay dheheen inoo daajiyay. Awrtii baa la furay, culayskii baa laga dejiyey, raggii waa la seexday. Halin baa la yidhi war xoolaha waardiye, adna waad seexan doontaa. Waa laysku tookaysanaya, ninba xoogaa buu hurdaya, nin walbow nin markuu cabaar hurdo kiciyo adna seexo. Ninkan Cabdidhuubihii maba ahaba dadka hurdada badan maaha, waa nin iska colaadeedoo dhiilaysan. Maraa waaxid way seexdeen, xilligiisii baa la gaaray maray duhuradii tahay. Wuxuu arkay horta nin baa u yimi intay iyagu meesha joogeen oo isaguusan ninkii isaga beddelayay, kii ka horreeyey baa nin u yimi. Ilaa hurdaday isku bedbedelayaan, waa shan nin, marka hurdaday isku bedbedelayaan. Wuxuu ku yidhi waa iswaraysteenoo halkaasaan ka dhimay saas ahaynoo dee si caadi ah. Waana wax reer baadiyahoo dhan ay ku dhaqmaanoo wixii akhbaaraad jira oo dhan baa laysu sheegaa.
Marka warbixintii buu u sheegay, meeshay ka yimaadeen iyo meeshay ku socdaan iyo reerkay yihiin iyo wixii baa la iswaraystay. Waa tegey ninkaasi. Kii ku xigay buu kiciyey, warbixintii buu u sheegay, ninkaasaa yimi oo ninkii meeyo halkaas ku noqday buu yidhi, meeshuu ka yimid buu noqday. Teg waayahay. Kii markuu seexanayey wuxuu kiciyey Cabdidhuub buu kiciyey. Wuxuu yidhi, Cabdidhuubow kac marka, waa markaagii tookadaadii. Oo isagoo markaa hurdo bogaya dee dhowr saac hurda buu kiciyey. Waxay rabaan inay ilaa iyo maaragtay ugu yaraan casar iyo duhur dhexdooda oo kale inay markaa tagaan bay rabaan. Marka mid walbaba saacad, 2 saac, 3 saac, nin walba dee qiyaas saacad ma jirin bay ila tahay. Waxay wax ku qiyaasanayeen dee iyagaa garanaya, laakiin muddo bay markaas mid walbaba saacadaa buu jiifay. Cabdidhuubkii baa la kiciyey, waxaa lagu yidhi, war xoolihii waa kuwaas, ka kaco, nin baana noo yimi oo ninkaa hebel buu yimi, way iswaraysteenoo way ishaybsadeenoo ninku waa reeraha, waana reeraha meelaha degan. Ninka xagee ka yimi awal buu ku yidhi. Suu yidhi, niyow wuxuu igu yidhi halkaasu ka yimi. Markii dambena xaggee aaday? Isla meeshii buu ku noqday. Haye buu yidhi, iska seexo. Faraska shakaal waxa la yidhahdaa lagu xiraa. Faraskiisii buu ku dhowaaday, wixiisii buu wataa, xoolihii buu daajinaya. Geed buu fuulay marka. Geedkii markuu fuulay wuxuu arkay laba nin oo ordaya oo halkaasoo kale ordaya. Ninkan labada nin oo ordaya markuu arkay buu fiiriyey meeshay ku ordayaan, inay ku sii ordayaan waddadii ay iyagu mari dooneen buu arkay. Shaki dalaq, ilaa ninkan cid ka shaki badanba adduunka ma joogto. Shaki baa galay. Faraskii buu shakaalka ka furay, qoortuu ugu duubay, jarihiisii buu ku xirtay, geelii buu inta saa u soo rogay iyo awrtii saa u soo ceshay oo nimanka xaggooda u soo jeediyey buu sii daayey. Cirib buu ku dhuftay, dhig dhig. Ciribta dee waxa weeye faraska markii cirbaha ciribta lagu dhufto faraska khatarta ah, haddii cirib lagu dhufto dhulku cagaha ka qaadaa moogta. Nimankii uu arkayay oo ordayey buu hor dhigay. Reerihii buu dhex galay, guduhu u galay. Marka haddee ilka aragtay bay ahayd meeshuu nimanka ka arkayay. Nimankii waa istaageenoo labada nin waa ordayaan, waa istaageen. Marka markay arkeen warkana waa qabaan marka nimankaa. Nimankii buu intuu halkaasoo kale ka istaagay, war maxaa dhacay? Markaasay waxawaaye geel iyo naga dhumay baa halkaana loo ku sheegaya. Markaasuu yidhi, war masaafada intaa la geel uma ordayna, maxaa u ordaysay? Ninkaani 100 hadday yihiin iyo hadday mid yihiin iyo hadday reerahooda ku dhex jiraan iyo haddii kale midna kama boqo. Masaafada intaa la geel uma ordayna, maxaa u ordayseen? Colku xaggee idinka soo galay? Col baa jiray. Waxaad u egtihiin buu yidhi niman col dumaya ama niman col og baa tihiin. Waana kala wareegay. Nimankii hurdada ka jafay, geelii oo dhan buu isku soo ururiyey, faraskii buu wataa, faraskii buu ka degay. Wuxuu yidhi, waraa dhegeysta, col baa laynoo dumaya, aniguna waa i taqaaniin, ninka badan maahay. Nimankii toos bareer baan ula hadlay, geed baan fuulay, waxaan arkay nimankaasi intaa muuqata waa ordayeen, halkaasayna ku ordayeen.
Niman yahow, dagaal u diyaar garooba. Nimankaasi xoolaheenay damacsan yihiin. Lixdaa qaalmood oo afjirada ah iyo afartaa rati baa lagu socdaa iyo faraskaas. Innagana hadda haddii laynaga qaadi karana, inta laynaga qaado innagoo caafimaad qabna baynu deegaanadeennii aadaynaa. Haddii aynu rag ku dirira noqonnona, hadda dhimashaa laynoo diyaariyey. Ogaada niman yahow, meeshana inaga kiciya. Raggii hurdaa laga kacay, dhilo colaadeed buu ninkii geliyey dadkii. Waa soo guureen marka. Waxaa ka hor yimi nin odaya baa ka hor yimi. Ninkii odayga ahaabaa la iswaraystay. Ninkii nin bay qaraaba noqdeen. Ilaa ummaddan hooyo iyo habaryar iyo waxbaa isu keena moogtahay. Nin bay qaraaba noqdeen nimankii ka mid ah. Ninkii ay qaraabada noqdeen oo dhinaca habraha ahaa baa dib ugu haray. Wuxuu yidhi, niyow meeshaa caawa ku socotaan cullo waa jiraa, bahalla waa jiraa, labaduba. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa meeshaa hore waxaa degankii ay habriirta heblaaye hebel dhashay, ha dhaafin. Kaa habriirtii heblaaye hebel dhashay colku diyaarsan buu ku jiraaba, mana ka warqabo. Ninkaanina kama warqaba ee daacad buu ugu magaranaysa oo nimankaani dhinaca islaami ay wax ka wadaagaan. Aa walaalkay hadda ka hor buu inta deegaamadooda ugu yimi buu aad u wanaajiyey, weliba waa la soo wanaajiyey. Saddex islaamood oo habriirihiisaa meesha jooga oo dhibaat badan baa la soo siiyey. Dhibaat bimacnaa xoolo fiican baa la soo siiyey. Reerka inta tegey, inta xoolihii ka baaba'een oo abaari ku dhacday buu iska soo tegayoo wuxuu soo aaday habaryarihiis iyo reerihii qabay. Marka islaamihii habaryarihiis ahaabaa waxaa ku jirta islaan cajiib ah oo aad u cajiib ah. Islaantii baa qaylo af ku shubatayoo waa la jeclaa oo reerahu ay jeclaayeen. Islaantii warkeeda waa la maqlay. Ninka xoolo fiican baa la soo siiyey. Waa ninkii reerku xoolaha soo siiyeen ninkan uu leeyahay hebel wey, laakiin wuxuu ku jiraa nimanka colka dumaya. Xariifkan walaalkiisii inuu ku jirana ma ogade, markaa kama warqabo. Laakiin ragga qaarkood iyagoo walaalkood ku jiro baa iimaan la'aantu ka tambadisaa. Awalna waxa fakriga ka dhigay waxay ahayd waa iimaan la'aan iyo xoolo uusan lahayn raadin iyo habaar qabannimo, ma fahan? Iyo dee nimaan xalaal ka shaqaynayn buu ahaa. Markaana dee kaba daran xoolaha la soo siiyey, laakiin wax allaalay waxay xoolahaasi u tareen dabcan ma jiraan. Raalli ahaada, falaastaydii baan wataa. Shubta dee shubta keligii haygu daawanin, haygu eeganina keligii, idinkuna shubta. Bismillah, koobkiina qaxwaha, nin walba koobkiisa qaxwaha ha soo qaato si ay inoogu baxdo. Talaagadaydaa yar haddaan wato, waa idinka laftigiinu waa fahmi kartaan. Ix bahalka qabow waan ku nabcahay, waxaan jeclahay inuu kulul yahay. Marka wuxuu yidhi ninkaas halkaa joogo warardee sii tago oo meeshuna libaax bay leedahay. Waxay dheheen niyow libaaxa annagu libaaxa deris baan nahay, waxba nama yeele, qaraabaan nahay bay dheheen libaaxa tage. Bismillah. Ninkaan u warramayaa marka waa nin isagu ninkan qaraabada ah buu si gaara ugu warramay. Nimanka kale dan kama yeelanoo gadaal buu ugala haray, wuuna u sheegay col baa jira uu yidhi. Ninkii marka gurigii waxay isku aadiyeen markuu u sheegay oo yidhi collo waa jiraa, buu wuxuu yidhi ninkii noocaa iyo noocaas ahaayo waagaas noo yimi waa kaasoo. Raggii qaar ka mid ah gartay, haa war waa garanaynaa ninka, ninkii islaantii heblaaye ahayd allah u naxariistay ay waagii u kacday, islaantu way dhimay, islaantii u kacday oo waa kaas Marka islaantu waxay ugu kacday, islaanta habaryartiisii waxay dhashay ilaa 11 gabdhood bay dhashay. Gabdhaheedii 11kiiba niman baa qaba. Nimanka qabaa waa niman xoola haysta. Iyadu wiilka ay habaryarta u tahay nimankii gabdhaheeda qabay bay xoola ka soo jaftay. Habarihii kale, islaamihii kalena waa soo jafeen. Wiilkan waa xoolo fiican baa la soo siiyey berigaas. Habaryartiisaa u kacday, waxayna ahayd islaamaha oday baa qabay bele ahaayo, islaamaha aadka looga dambeeyo oo dadka dee dadku waa kala duwan yihiin. Islaanna waa islaan, islaamaha baadiyuhu markii la joogo iyo kuwa magaaladuba, islaanna waa islaan gurigeeda ninkeeda maahaane cid kale aysan gelin. Waxaa geli karaa ninkeeda, xataa walaalaheed baan geli karayn, ama un walaalaheed un baan gala kara. Islaanna waxa weeye islaan ninka iyo reerkuba isku si ay u arkaan. Waa dumarka xataa haddii ninka iyo ay isku dhacaan gabadhu, reerka ninku ka soo jeeda ay gabadha la saftaan. U fiirso hadda hadalkayga, aad ugu fiirso. Gabadhaas ninkaas waxay u dhashay gabdho badan bay u dhashay. Wiilal waxay ka dhashay hal wiil. Wiilkaasi waa wiilka ugu yar oo carruurteedu ugu yaryahay. Dumar kale guursaday oo wiilal u dhalay, laakiin reerka oo dhan taa gabdhaha le bay wada jecel yihiin dhammaan. Odaygana lagama agwaayo, reerka oo dhanna waa u hooyo, reerka oo dhan bay hanatay, waa la jecel yahay. Marka waa xaggay guurguur iyo sheeko noocaasuu galay. Waxay dhaheen waxaad doontid guurso, laakiin annaga noo daa. Tan waa Soomaalida waxay yidhaahdaan gabdhaha qaar gabarna ninkaa qaba, gabarna reerkoo dhan, macnaha reerkoo dhan waa hooyadii reerkay noqotaa. Marka islaantaasaa ninkan caawisay, laakiin Nebi Muuse waxay dhaheen calayhi salaam, wuxuu yidhi doqon hana gargaarsan hana u gargaarin, ilaa doqone waa doqone. Almuhim gurigii bay isku soo aadiyeen. Wuxuu ku yidhi ragga qaar baa gartay, alle hebel waagi waa wanaajinay, waa kaa wixii bay daldaleen moogtay. Oo islaantu qaraabadoo dhan bay wax uga qaaday, kuwa gabdhaheeda qaba keliya maaha, qaraabadoo dhan bay cagta marisay iyo uun reerahaasi si fiican bay ninkaa wax soo tareen. Ninkii Cabdidhuuba wuxuu yidhi waraa hal ma idin sheegaa, anigu waa aqaanaa buu yidhi, nin habaryarihiisa wax u doontaye nin raga maaha la isku hadlayn karo ninkaas. May wallaahi annagaa naqaano in habreedkay wey, nin ragnimo badan wey. Waa kaasi inuu col inagu soo hogaamiyo islaamaha wuxu doontay, waa saasuu leeyahy. Kaa islaamaha wuxu doontay hadalkaa ka sheegaysaan baaba iga qanciyey buu yidhi. Ninkaas maanta la leeyahay waa 60 jir aad ku tilmaamaysaan, isagoo 20 jirna halkaa xoolo u soo doontay, ninkaasi nin quman ma aha. Kii buu weydiiyey, wuxuu yidhi war ma dekanuu reerahooda ka galayoo intay la bixin waayeen buu xaggan iyo aaday habaryarihii reer abti iyo miyuu wuxu doontay, mise ninku waa nin baahi keentay? Maya, wuxuu yidhi xoolihii baa ka dhammaaday, baahi baa keentay. Kaas isku halayn male buu yidhi. Marka kaas anigu kolba ruuxa isku halaynaya ma ahi, inoo sageeye. Ninkaan nin baqa maaha. Nimankii uu arkayba runtuu u sheegay. Labadii ninoo ninkaan arkay Cabdidhuuba, ninka cad oo dhuuban oo labadaa farood go'an, farahan bidixda ah labada farood go'an bay dhaheen, oo faraska saaran ninkaa, ninkaasi waa nin masiiba ah bay ku dhaheen. Labadii nin bay kaga dhigtay, warkii bay sheegeen. Cabdidhuub soo teg iyo nimankii reerihii bay yimaadeen. Midkaan doqon tahay maba filanaynba nimankan in habreedkiis ku jiro. Reerkii bay soo agdegeen.
Markay soo agdegeen bay gabadhii u yimaadeen. Marka ninkii reerka qaraabada la ahaa baa u yimid. Gabadhii bay iswaraysteenoo dumaashi bay tiri. Marka okay, hebelmee? Waxay tiri nimanka halkaas soo socday oo xoolaha watay oo meherblaayo ka yimi maydinka. Gabadhii baa ku tiri haa buu yiri. Waxay tiri hebel wuxuu aaday meeshaas nooca iyo noocaasa, rag buu la jiraa waana imanaya, laakiin dumaashi ma ku fiican tahay inaa inta annaga naga tagtaan? Odaygii reerku waa kan dalcadaas hoosteeda degan, kurtaa intay meel u tilmaantay, kurtaa hoosteeda waa kan degane, taga oo caawa odayga la barya. Wuxuu yidhi maxaa dumaashi guriga walaalka iiga kaxaynaysaa? Haddaan wanaag ku ogahay kuma iraahdeen bay tiri. Taase niyahow waxa aan ogahayna ma sheegi kare, maadaama adiga aad ii sheegtay, ma garanaysaa in ayahaaga iyo haybtaada aad ii sheegtay oo ay ku dhashay islaantii heblaaye hebelahayd ay ku dhashay, niyahow orod ragga wad. Ninkii inta soo laabtay buu wuxuu yidhi waryaa, ninkii walaalkay ahaa hadal buu yidhi, col baa jiruu yidhi, libaaxna waa jiraa. Ma bareernaa oo gurigeynu joognaa? Gabadhuna hadal bay i tiri, ninka nabadoonka hebel samakataliska ah agtiisa caawa seexda. Hadalkaasi gabadhaasi waa gabar aad bay wax iigu maaragta sheegtay. Markaas hadday aadaanoo rarkii waa ka dhigeen awrta hadday rar ku bilaabaan gabalkaaba ka dhacaya. Meesha intay ku sii socdaanna haddee qiyaas inay ugu tagaan maahaane waa ka fogtahay. Dhulkuna jeexdimuu leeyahay, waxbuu leeyahayo, dhulkuna dhulay yaqaanaan maaha, waase ka fogtahay meeshu halkaasoo kale wey. Waxaan idin lahaa buu yidhi, keliya ciirsada niyo, keliya ciirsada. Ood buu ku bilaabay, dhag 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 dhag. Wuxuu rabaa inuu xiro lixda qaalmood, inuu ood u oodo. Waa ooday. Wuxuu yidhi inagu wareejiye, war ka baxa. Nimankii nin baa soo maray, xoolo meesha soo mariyey oo isaga laftigiisu wuu arkay inay nimankii gurigan degeen. Waa gudbay, xaafadihii buu u gudbay. Maray waana caddo, waa iftiin. Maray malaha xilli dambe tahay, nimankaana habeen inay cid soo weeraraan may rabin, maalinimay rabeen. Yaa waxa wuxuu u sheegay in ay nimankii gurigii hebel caawa ay joogeen, oo ninkaani xogta laftigiisa wuu ogaa. Intay meesha joogeen habeenkii libaax baa soo weeraray. Libaax baa u yimi. Libaaxu wuxuu damcay rati inta kacay ilaa awrta bannaankay joogaan, laakiin lixdii qaalmood bay xereeyeen, awrtiina waa seeteeyeen, meeshay fadhiisiiyeen. Awrtii marka waa iska fadhiisatay. Awr baa mir u kacay. Mir waxaa la yidhaahdaa, intiina aan garanayn, habeenkii xooluhu waxay cunaan, ama xataa dadka carruurtaba habeenkii waa la miraa ilmuhu markuu yaryahay.
Kacaya gaajo markuu la kacayo mir baa la dhahaa. Marka mir baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed habeen barkii baa rati wuxuu u kacay mir inuu wax cuncuno, ilaa gaaja hayse moogta. Ratigaasaa soo booday marka libaax buu arkay, wuu soo boodbooday. Nimankaana hurda uma eka, waa difaac. Libaaxii waana caddo, libaaxii baa soo maray meesha. Marka afartii ratiba waa istaageen, yur yur iyo waxa ma oran. Intuu awrtii isugu nabay xabdi dhuub, intuu awrtii isugu nabay buu kala jiidayo, wadnuu kaga soo saaray. Bub! Bahalkii waa soo boodayo. Isagu wuxuu arkayay laba nin oo meeshaan oo kala fadhiya buu arkayay. Ninkan wax ku dhuftay muu arkayn, nimanka xaggooda u soo booday. Libaaxu waa masiiba, meesha nabar kaga soo dhacay buu aadaa, laakiin hadduusan arkayn weeye waxa dhibaatadu qabataa oo meesha. Laakiin meesha wax kaga soo dhaceen, xabad, dhagax, waraf, ul, waran, wixii kaga soo baxay, libaaxu hadduu xanuun dareemo meeshaasuu aadaa, waa inuu soo qabtaa. Marka nimanka maadaama uu arkayay waxaan ku soo duulay oo galay oo fallaadha oo shab, wuxuu u maleeyaa nimanka, nimankiibuu ku soo booday. Marka nin kalaa meesha ugu gaban nimankii iyo wuxuu ku soo dhex dhacay ninkii kale hortiisu ku soo dhacay, isna waran buu sii geliyey. Kuwiina adugu un waa lagu tufay, waa la dilay bahalkii. Awrtii bay xarig la dhigeen, bartii buu yaallaa. Dhimay libaaxi. Waagii baa baryey, waa reerkii. Xilligaanu bahalku soo weerarayay xataa reerku ma maqal, sababtoo xoolana kama qabsan, yur yur yur, qaylana kama ma dhicin. Shab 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 shab, dhowr namar baa ku dhacday, bahalku waa dhintay, bakti, muran kama jiro. Saaxiibka meeshii buu yaallaa. Waagii baa baryey, indhahoodii baa lagu soo jeedaa, qof seexday kuma jiro, sababtoo ah nimanku waa iswaardeynayaan, waardiyay ku jiraan. Qof raba inuu seexdo ma jiro, kulligood waardiyay ku jiraan, way iswaardeynayaan. Marka waagii hadduu beriyey, iftiin bay noqotay. Laba nin baa loo soo diray. Labada nin marka midba mar buu u yimi, okay, laakiin midba gees buu kaga yimi. Ninkii guriga lahaa habeennimadii buu yimi, gurigiisuu yimi, way arkayeen inuu gurigiisa yimi. Gabadhu nimankaani waxooda waa siteen, waxba walaalkaagama baahnin bay ku dhaheen. Iyagaa waxooda sitay, cidna ma sooriyeyn. Waxaan arkaya hadda neef laysuma qalo qof soo qoriyey, aad commentiga ku qoslay moogta. Reer baadiyaha hadda bariis iyo baasta laysa siiyaa. Ha, raashinkii baa gaaray, berigaa raashin ma jirin. Reer baadiyuhu hadda waxay u dhow yihiin xoogaa baan waxaan u jirnaa reer baadiyaha reer Yurub iyo kuwa Carabta iyo baynu ku dhow dhownahay. Weli xoogaa baa inooga dhiman, laakiin waa ku dhow dhownahay, sababtoo ah waxaad arkaysaa reer baadiye baabuur leh oo badan dee. Meeshii awrka laga guuri jiray qaar baa hadda baabuur ku guura. Laakiin waxaan ka sheekaynaynaa waa berigii dee farasku uu laangruusalka ahaa, laangruusal gado guuxiisa mood gobinaa ku tahay faraskaa ah. Xoolaha meeshan lagaga xisaabtamayaba waa faraskan la rababa nimankan in lagu laayo. Shanta ninba inay dilaan oo faraskaa qaataan baa wax kale u ah. Faraskuna waa faras ay yaqaanaan oo habaaran, waa faras habaaran. Ninkii gaday Intaasaa ka wada go'an ciil nimanka. Xoogaa dee dan iyo duruuf baa ninkaana ku kaliftay. Almuhim, sababtoo ah reer baadiyuhu xoolaha, ma ogtahay, noofkooda fiican iyo ka qaaliga no ma gadaan. Markay ri keenaan reer baadiyuhu keenaan sayladda, ridaasi markay dhasho ilmaha ka dhinta, ilmuhu uma kacaan, waa candha beeshay, intay iyadoo intay cidlo ku dhashay baa candhadii go'day, caana ma leh. Fiihi shay waxbaa ku jira, ama waaba candhashaagoo ma dhasho, macnaha caano ma laha oo galaas lagama caddaysto, ilmaheeda kuma filla. Fiihi shay waxbaa ku jira, iskama keenaan. Hadday neef qiimale keenayaan, waa maalin dhoweyd baan waxaan ka gatay Islaam baan waxaan ka gadanaynay sac. Markaasay lo inaan leeyahay wa isfashilay miya. Sac baan ka gadanaynay sac. Marka wuu dagaalamayay aad iyo aad, meel sayladu taagnaa. Marka dibi yar buu dhalay, marka wuu dagaal buu ku jiraa. Anigu waa diiday. Islaam baa lahayd marka iyo wiilay dhashay. Islaamtu dan bay iga gadaysa bay tiri, iyo duruuf, ma gadeen, ma gadeen. Sacii waa ogaanay maalin hadda dhoweyd oo uu dibi dhalay baa ruwaa u soo galayoo waa ka riti, isagaa dilay. Isagoo xerada ku jira buu qabsaday baa layidhi dibiga oo waa ku xerooday teesto. Waaye xoola dhaqataanahay igu qaata, beeraley baanahay, xoola dhaqataana igu qaata. Yaa waan laga yaabaa mararka qaarkood inaa aragtaan anoo gadaashayda basal ama xabuub iyo saan oo kale. Markaan xagga tago dhulkeennii beer baan iska tagaa. Haye, marka waa jeclahay, aad baan u jeclahay. Si kasta ha ahaatee, neefka marka waxaan ku keenay neefka qiimaha badan ma keenaan. Sacaasi waana sac maasha Allah, si kasta waa sac dhinac walba ka dheelitiran, dhinac walba ka dheelitiran yahay. Islaantaasi aad bay uga ooyeysay, raalli kamay ahayn, dan baa ka gadaysay. Marka dadka reer baadiyaha markaad aragtid inay wax gadayaan, dan baa ka gada neef qiimo badan. Marka faraskaasi noocaasu ahaa. Nimankaasi marka shanta nin oo ay dilaan faraskana qaataan oo nin iyaga ay hadhow uu qaato baa danta ugu jirtaa. Ninkii marka guriguu yimi, way arkeen inuu guriga yimi, kadibna wuu laabtay. Subaxdii nin baa yimi, halkaasoo kale ka soo baxayo. Waxay rabaan islaantii tiri meesha laygu furayo fegedna ha joogo. Fegedku nin doqona buu ahaa oo marka reerihii oo dhan baa meeshii wada jooga. Gabadhuna ninka waa rabtay, ciyaalkii iyo in laga dhex saaraa la rabay. Marka oo ninkiibay ha ifur dee naago way iska yidhahdaan moogta. Markaasuu yidhi diyaar baan ahay, haddaan furayaa. Walaalaheedna waa joogaan. Se hareerahay fiirsay, feged bay aragtay doqonkii. Say tiri no, lay furi maayo, meesha laygu firayo fegedna waa inuu joogaa bay tiri. Niman waxgaradaasaa u fiirshay, kii bay dhaheen nagala tag doqon yahow, doqon ku dhalay, gabadhu waa ku rabtaa ee nacalad kugu dhacday, maxay feged ku falaysaa? Tag bay dhaheen, gabadha dhaqo. Dharbaaxa afka lagaga jiiday, waa lagu ceshay. Hadda ogow, naa karti badan bay ahayd qoftaas. Marka sheekada waa idinka dhex gelaya, raalli ahaadee. Sheekadii waxay ahayd meesha laygu furaya fegednaha joogo. Macnaha waxay rabaan jawigoo is wada dadkii iftiin wada noqday, xoolihii soo wada baxay, nimankaa raba inay dhacaan in cid walbiba ay arkayso oo iftiina ay tahay bay rabaan. Ee inay xilligaa aroortii ka lahaan ma doonayaan iyaga laftigooda. Waayahay, si kasta ha ahaatee nimankii xoogaa bay u kaadiyeen. Nin baa yimi, nin baa u yimi. Ma aha ninkii, waa loo sheegay in habreedkiis weeye. Nin baa yimi ilaala ah, waa u yimi, waa waraystay, libaaxii buu isha ku dhuftay. Hoy, libaaxii buu arkay oo meesha yaal. Oo reerkii libaaxa ma reerku soo weeraray? Haa. Awrtoodii bay marka rar iyo wax ku bilaabeen. Kii waa tegey, nin kalaa yimi. Ninkaasi xagganuu ka yimi, kana xaggaanuu ka yimi, hal meel bay wada aadeen. Marka Ninkii wuxuu yidhi ninkaas niman labadaa nin meeshay aadeen baan aadayaa. Cabdidhuub, labadaa nin meel ma aadeen? Haa, bartaasaan aadayaa. Nimanka raba inay soo weeraraan oo colkaa waa meeshay joogaan. War Allaha allameeye, war maxaa ka doonaysaa? Qaqabasho. Roob baa igu soo curtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma aqaan muraayaddaa dambe inaa ka aragtaan ama codka ka maqlaysaan, ma garanayo. Roob baa laakiin haya si fiican, maasha Allah. Okay, marka bartii buu yidhi baan aadaya. Nimanka waxay dhaheen Allaha allameeye, war naga joog, war ha aadin, war maxaa ka doonaysaa? May buu yidhi. Saddex wallaahi yodii shaaxo qur-aanka inaanan deynin. Cabbaar bay sii maqnaayeen. Gabadhii xoolaheedii bay sii kala daysanaysaa. Nimankan uma imaan, sababtoo ah waxbay og tahay. Markiina waa tii u digtay. Ninkaanna waa ninkii waxay istiri doqonku kuma fahmin. Okay, kana wuxuu yidhi ninkaasi maadaama aan waxa ku jira nimaanu qaraabanahay, markay naga baxaan oo tagaan baynu wax ka qabsan karnaa, laakiin gurigaygii aaggiisa looguma tegi karo. Isagii baa amarkaa bixiyey. Sida markii dambe la ogaaday, nimankii ma tageen. Cabaar bay isku qabsadeen, waa murmeen. Ha tegin baa la yidhi. Niyahow, markii hore naga tala diiday oo markii hore soo baxay, markii horena faa'iida idiin keenay buu yidhi, haddana waa faa'iido kale adeer. Faraskiisii buu ku wareegay, maba ka fogeynba, maba hee ka fogeyn, waaba meel aan gebigeeduba dee 3 kilomitir u jirin bay joogaan. Faraskiibuu saa u fuulay, meeshay aadeen oo ay kaga libdheen buu cagta cagta u saaray. Babababababa, dee faras weye, dee farasku waa 70 kilomitir per hour, hal saac buu jarayaa 70 kilomitir. Wax sahlan ma aha dee farasku. Markuu dee farasku faras yahay, waa magaalooyinka caadigaa bay isu jira. Dee waxay ka dhigan tahay inuu dee socon karo intii la doono. Faraskuna ma daalo, 100% aad uma daalo. Socodkiisu karaarka waa dhimaa, laakiin badanaa ma daalo. Qaar baa markay ordaan oo weliba la bixiyo oo laga bixiyo dhididka kadib bay carcar la soo baxaan. Fardaha qaarkood saacaday ordi karaan, saacado. Saacadahana waxay jari karaan boqolaal kilomitir. Farasku wax caadiya maaha, waa baabuur dee. Okay, ninkii waa sii daayey. Marka waddadu saa u soo guray gagagagagaga, markuu ku dhowaa buu gees ka maray. Niman bahashii ku jira oo ku jira buu arkay. Xabad bay sidan karaan. Markaa qoryaha bilowday, xabad baa jiri karta, falaar meel dheer oo mariidle oo meel dheer lagaga toogtaa jiri karta. Agtoodii buu maray, markaasuu ku wareegay kow, labo, saddex jeer buu ku wareegay, waana tegey. Nimankii waxay dhaheen, warniyahow, waa ninkii faraha go'naa. Magiciisa waa maqleen Cabdidhuub, hadda ka hor bay maqleen. Hadday ogaan lahaayeen nimankan Cabdidhuub baa ku jira, maba soo aadeenba xarfaantaani. Laakiin ma maqal, wax saa ugu sheegin ma jira. Faraha go'an bay arkeen, ninkii faraha go'naa weeye. Duub cad buu sitaa oo duubka cad sitay, darwiishka ahaa. Saasay u qaateen inuu darwiish yahay bay u qaateen, daraawiishtii bay moodeen. Dharrag dharrag dharrag, saddex jeer maku wareegay, ma ka tegey. Xarfaantii waaba isku dhex yaaceenba. Meeshiisii buu ku noqday. Wuxuu yidhi, oryaa, hal ma idin sheegaa? Halkaa inaga bixiya. Nimankaas waa niman 22 meelahaas weeye. Ilaahay rag buu idinka dhigay, mid mid maku aadaan, inta kale aniga ii daayay. Qorina ma sitaan, farasna waa sitaa, fallaarna waa wataa. Hadda waxbaba reebi maayo dee ninkan. Nag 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 nag, maxay ku samaynayaan? Waxa weeye waa xabadna ma haystaan ay ku toogtaan oo meel fog kaga toogtaan. Isaguna fallaadha la waayi maayo, isagii bay xabad aaka u tahay.
Almuhim, ninkii isaga ahaa nimankii waa wuxuu yidhi halkaana mariya. Marka nin baa raggii ka dhex baxay. Marka orod buu isqaaday, raggii buu ka dhex baxay, iyagoo socda buu maray, ag maray, waa orday. Ninkaasi waa nin raggii buu ku dhex jiray. Awal wuxuu ugu jiray lama garanayn, laakiin dee markaa markuu ninkii orod ku ag maray iyagii oo ninkaasi waa guclaynaya, wuxuu ku socdaa odaygii, faraskii buu inta fuulay buu ka daba tegey ninkii. Istaag buu yiri, fallaar buu ku qabtay. Istaag, warhay dilin, warhay dilin, warhay dilin. Ciidan waa arkaayo, ma ciidan kalaa ordaysaa buu yidhi, inaad soo kicisid. Markaasuu yidhi maya, ee odayaashii waxgaradka ahaa baan u tegaya, idinkuna jooga, ha bixinina. Yaa u tegeysaa buu yidhi. Yidhi suldaan hebel baan u tegayaa oo halkaas degan. Awal bay gabadhu u sheegtay oo waxay tiri suldaan hebel u taga. Wuxuu gartay waxa uu ninkaani sheegayaa inuu run yahay. Wuxuu yidhi suldaanku xaggee joogaa? Suu yidhi geedkaa nooca iyo noocaas halkaasuu joogaa. Nimankii isagoon la tashan cabdigii Cabdi, magaranaysa, cabdidhuubkii, isagoon nimankii la tashan, waxba la tashan, faraskii cagaha dhulka qaaday. Markii hore iyagu u yimi, waxna uma sheegin. Kani markuu ka go'ay oo in badan ka go'ay, uu yidhi ninku maxay ahay, oo saasuu igu yidhi, buu ka daba orday. Buf, wuse sii daayey. Ninkii uu ka daba tegay waa baasay, lama hadlin, dhulku cagaa ka qaaday, waa baasay ninkii. Si u sii socday suldaankii iyo tobaneeye nin oo markaa la jooga geedkii oo arrin ku jira buu dul istaagay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Wuxuu yidhi waxaanu nahay niman reer hebel hebel ah, waxaanu ka nimi meel heblaayo, waxaanu ku soconnaa meel heblaayo. Rag reer hebel ah oo aan malaynayo odayaashoodii inaad tihiin baa waxay rabaan inay xoolaha yagiyo dhacaan, namana dhici karaan. Laakiin waxaan idinku sheegayaa dhiig Islaam inaad kala badbaadisaan, waana kala wareegay. Baf faraskiisii soo qaatay.